Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Safiirada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane oo bilaabay dadaalo xoogan oo dib loogu hagaajinayo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dalka oo war la yaab leh ka soo saaray xaaladda ka halalsan Baraawe. Iyo Xasan Sheikh oo faahfaahin ka bixiyay laba arrin oo muhiim ah. Maxay tahay labadaasi arrin? Qodobada iyo qodobadiinu kusoo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedka iyaga ayaan idiin soo gudbinaya. Ugu horreynsi waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xir muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro asxaab badan. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay safiirada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee Muqdisho ayaa bilaabay dadaalo xoogan oo dib loogu hagaajinayo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaaladan ayaa yimid kadib markii gebi ahaanba ay istaageen qorshayaashii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, ayna meesha ka baxeen shaqooyinkii hay'adda kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Warqad ay saaxiibada caalamka ah ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in ay lagama maarmaan tahay inuu la heshiiyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, aysan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed siin doonin qorshaha iyo heshiis kasta oo aan loo dhammayn qaybna ay ka ahayn Puntland. Sidoo kale ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo maalmo ka hor timid Garowe ayaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni soo gaarsiisay fariin ay ku dalbanayaan in wadahadal la galo dowladda federaalk Soomaaliya si looga baaqsado fashil ku yimaada dowlad dhiska Soomaaliya. Fariintaasi la mid ah ayaa lagu wadaa inay magaalo madaxda Garowe soo gaarsiiyaan xubno kale oo ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee jooga Muqdisho. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka baaqsaday shirarkii ugu dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaranka, taas oo sababtay inay taageero caalami ah waayaan qodobadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyay ee Muqdisho ku yeeshay hogaamiyayaashu, kaa oo ka dhigan muddo kordhin hal sano ah oo ay sameysteen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Qabashada doorashada qof iyo cod ah oo dalka ka wada dhacdo iyo hirgelin wax ka beddel loogu sameeyay hanaanka awood qaybsiga dalka oo laga dhigay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Intii ay is hayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland, waxaa gebi ahaanba istaagay mashaariicdii horumarinta bini'aadantinimada iyo dhammaan howlihii dowlad dhiska Soomaaliya. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 14aad ee shirka IGAD ayaa ka hadlay guulaha amniga iyo siyaasadda ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya iyo halganka dalalka laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay si loo nabadeeyo dalka in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo muhiim ah oo lagula dagaalamayo kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab, lagana saarayo dhul baaxad leh oo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Waxa uu intaasi ku daray in ay nabad iyo nidaam dowladeed ay ku naaloonayaan degmooyinka ay kooxdu cadaadisku ku haysay muddo 15 sano ah. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in ay deegaanada iyo degmooyinka laga saarayo Al-Shabaab ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo lagu dhisayo adeegyada bulshada lana xoojinayo ammaankooda, taasi oo suurtagelinaysa inaysan argagixisada dib ugu soo laaban. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale madaxda IGAD la wadaagay in dowladda tallaabooyinka u qaaday dhinaca horumarinta nidaamka dowladeed, iyadoo la joogteynayo kulamada Golaha Wadatashiga Qaranka aysan qabsoomin ama aysan qabsoomi doonin aan iraahde ilaa iyo lix kulan tan iyo inta uu xafiiska Villa Soomaaliya dib ugu soo laabtay. Shirarkii ugu dambeeyay oo qabsoomay 24 ilaa iyo 27-ka May ayuu xusay madaxweynuhu in ay ku soo baxeen ama in ay ka soo baxeen niraahde go'aano muhiim ah oo ay ku jirto in doorasho qof iyo cod ah dalka loo diyaariyo, islamarkaana golayaasha dowladda ay ka shaqeynayaan hirgelinta heshiiskaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garab istaag u muujiyay dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan oo ay colaaddu ka socoto, waxauna madaxda dalka ku jira urur goboleedka IGAD ku booriyay inay qaataan doorkooda nabadda ku soo dabaalidda dalka Suudaan iyo meelaha kale ee xasaradaha ay ka jiraan. Dhinaca kalena, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray kala hadlay hay'adda ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo haatan ku tallaabsanaysa isbeddel weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa warbixintiisa ku sheegay in NISA ay ahaan jirtay meel lagu dhibaateeyo shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, balse haatan taliska hay'adda uu wado qorshe ballaaran oo lagu hagaajinayo sumcadda iyo magaca hay'adda nabad sugidda ee NISA. Sidoo kale waxa uu ku baaqay xafiiska cusub ee garmaqalka dadweynaha oo ay hay'addu soo kordhisay sida ay uga jawaabto cabashooyinka shacabka iyo eedaha loo jeediyo. Ma ahan in muwaadinka cabashadiisa oo kaliya gudbiyo ee waa in uu tabiyaa haddii uu arko xadgudubyo lagula kacayo muwaadin kale, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa mid siloon sooyaalka hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Burburkii ka hor iyo kadibba waxay ahaan jirtay hay'ad lagu caburiyo laguna cabsigeliyo shacabka iyo siyaasiyiinta. Taasi waxa ay dhalisay in dad badani ay sas iyo sumcad xumo la xiriiriyaan magaca hay'adda. Haddaba, hagaajinta sumcadda, magaca iyo waxqabadka hay'adda waa lagama maarmaan. In loo sameeyo sharci ay labada gole ee baarlamaanka kula xisaabtami karaan hay'adda iyo howlwadeenada waxa ay ahayd tillaabo wanaagsan. Fulinta xafiiska ay dadweynuhu hoos ugu gudbin karaan tabashada ay ka qabaan xadgudubyada ay la galaan saraakiisha ama ciidamada NISA ee ka dhanka ah xuquuqda iyo xorriyadda aasaasiga ah, ku tagrifalka awoodda, cadaalad darrada, musuqmaasuqa iyo dhammaan dhaqamada dhaawici kara sumcadda hay'adda ama bini'aadantinimada ka baxsan waa tallaabo shacabka u fureysa ilinka la xisaabtanka NISA. Dalal badani ayaa leh xafiisyo iyo hay'ado madax bannaan oo looga cawdo xadgudubyada iyo ku tagrifalka ay geystaan hay'adaha amniga, waase kuwo ka madax bannaan hay'adahaasi. Hase yeeshee, in uu hoggaanka hay'adda hal abuurkan oo kale la yimaado iyadoo cidna ku qasbin waa tillaabo bogaadin mudan, waxayna wax ka tari doontaa dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah. Sababtoo ah dagaalka lagula jiro argagixisada waxaa laf-dhabar u ah sirdoonka bulshada, kaasi oo ay lagama maarmaan tahay in shabakadu ku kalsoonaadaan hay'adda sirdoonka si ay ula wadaagaan xogo la xiriira Al-Shabaab. Haddaba ma ahan in muwaadinku uu cabashadiisa oo qura ama kaliya ee gudbiyo ee waa in uu tabiyaa haddii uu arko xadgudubyo lagula kacayo muwaadin kale ama habdhaqan aan wanaagsanayn ay kula kacayaan ciidanka NISA. Waxaan ku boorinayaa laamaha kale ee amniga, gaar ahaan booliska, in ay ku daydaan hay'adda nabad sugidda oo ay furaan xafiisyo lagu cawdo xadgudubyada ay ku kacaan ciidanka booliska. Waxa sidoo kale u soo jeediyeen xukuumadda inay dhisto xafiiska garoonka ee dhismihiisu farayo qodobka 129aad ee dastuurka si ay dadweynuhu u helaan hay'ad madax bannaan oo looga cawdo xadgudubyada ciidamada iyo hay'adaha kale ee maamulada dowladda. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen barta aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inugula wadaag. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad.